Muddadii kulankan uu socday ayaa mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay waxay uga doodayeen sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda dalkaas, islamarkaana kaga fogaan lahaayeen inay duufsadaan kooxda dhagarqabayaasha ah.
Ka dhallinyar ahaan, marka hore waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay xuquuqda insaanka, bini'aadanka isaga ayaa karaameeyey. Isagoo ka hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Marka hore marka waa ku faraxsanahay ka dhallinyar ahaan maanta in degmada Dharkeenley lagu maamuuso.
Maxamed Cabdi Xuseen oo wakiil u ahaa hay-adda Hidaayo oo ah hay-ad maxalli ah islamarkaana ka qayb qaadatay qabanqaabada kulankan ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay baab.
Dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Waxay xaq u leeyihiin in ay naqdaan kuwa qabanaya jagooyinka muhiimkaa si ay ummaddu u matalaan. Hidaayana waxay u taagan tahay in laga weeciyo hanaanka qaldan ee mardhow dhallinyarada lagu qalday, ee xaqoodii lagu duudsaday, ee loogu adeegsaday in ay bambaanooyinka iyo wax qaldan ee ay gacmaha la galaan oo lugaha iyo ay ka go'aan oo waalidkoodna maxaa la dhahay la dhibaateeya, ayagana la dhibaateeya. In laga weeciyo oo laga dhiirageliya Hidaayo u taagan tahay micnaheedu. 20kii sano, dhowr iyo labaatankii sano oo waddankeena burburka ka jiray, xoogga la adeegsaday ee sida qaldan loo adeegsaday ee waddanka lagu burburiyey ee mustaqbalkii waddanka indhaha looga riday waa dhallinyarada oo si qaldan loo adeegsaday.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo tacliinta si ay u helaan mustaqbal wanaagsan.
Laakiin waxaan leeyahay ha lagu dadaalo dhanka waxbarashada si markaasi loo gaaro xuquuqdii. Ma aha in laga daalo oo la yidhaha qofkaan ama waxbarashadii waa ka weynaaday ama qofkaan wax bara kariyo. Waxa waaye haddaad wax barato ood gacantaada yacni maaragtay na qaadato, qalinkana qaadato iyo buugga aad wax barato, wax badan aad horumar gaaraysaa, sababtoo ah wax badanna ummadda kale waa fahamsiinaysaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Dharkeenley, Muqdisho.